Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo runtii naxdin leh markaan dhahayo waxba iga keenaya ereygaas, wax afkayga ma ah. Waxaana sidoo kale dhacdadan ay toos u saameyn doontaa qoysas aad u tiro badan oo maalin kasta maalin kasta dhacdadan ay qabsato, oo laakiin dhinac kale ka fiiriya. Waxaa ka dhacay halka la yidhaahdo degmada Garis Valley wiil yar oo aabihiis uu haystay, islamarkaana sida ay xogtu sheegayso hooyadii macnihii wiilkaa dhashay ay odayga kala tageen, ayaa waxaa dhacday in wiilkii hal mar la waayey dhub. Hase yeeshee waxa aad kasoo arkayda Telegramka ama Snapchatkeyga labadaba oo qaybta hoose commentiga yaala, waa ilmihii yaraa oo soo uray. Dadkii deriska ayaa marka urka la joogi waayey, seexan waaye. Odayga ayaa gacantiisa nafta ku dhaafiyey wiilkiisi oo yar, weliba cunug yar ah. Kadibna intaas uguma simine, jawaan ayuu dhex geliyey. Intaas kuma sii simine, god ayuu u qoday guriga dhexdiisa ah, waa uu geliyey. Maadaama uu khabiir dhinaca god qodista ahayn oo process kala duwan uu qaato godka in la qodo oo qofka la geliyo oo uusan soo urin. Qabuurayaasha marka agmaraysa ama wax kuu soo uraayo waa ogtahay. Sababta wax kale ma ahane, hoosaa laga hagaajiyey, waxbaa la dul saaray jiingado iyo adduun. Ma uusan sameynin, ciiddii u qoday waa geliyey, waa ku daboolay jawaanka dhexdiis. Dadka deriska oo runtii ka fadhin waaya habeen iyo maalin urka soo baxaya ayaa bal ku dhaqaaqay inay gurigan bal fiiriyaan. Markii hoosta loo qodayna waxaa laga soo saaray cunuga yar oo jawaan ku jira oo aadan fiiri karin. Arrinta marka meesha waalidiinta ka soo galayso oo aan codsanaya inay fariintan gaarsiisaan waxaa waaye, odayga sidaan sameynaya waxa uu u diiwaangeliyey cunugiisa inuu lumay, waaba baafinayaba si aan loo dareemin. Baafinuu saaray, cunugaa la raadinaya, hebelaa iga lumay, cunugaa iga lumay. Maalin kastaa marka taas ay dhacdaa oo ilmo la raadiyaa. Waalidow, godadka hala fiiriyo. Ur sanka ah haddaad dareentaan xaafadaha.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF.
Ha isdhihina waxaan qashinaa soo uroy, hala raadiyo meesha urka ka imaanaya. Dadkan kaalinta weyn qaatay ee soo bixiyey ee cunugan hadda gacanta ku haya ayaa hoosta uga yeeray laamaha amniga, waxaana isla goobtii tagay ciidan kala duwan, inkasta oo aan xaqiijin karin in gacanta lagu haayo manaxaha aabbaha sheeganaya ee cunuga yar nafta dhaafiyey. Sababta marka cunugiisa uu nafta u dhaafiyey, godka u geliyey, ilaa hadda macda, balse dadku waxay noo sheegayaan wax la xiriira ka sabriwaa haweeneydii ilmaha u dhashay oo uu raadraadinayo oo ka tagtay. Marka arrintan waa soo lalaabanaya oo ah odayaasha macnihii sabri la. Marka hore haddaad sabri la'dahay ama aad isku og tahay ma sabre inaad tahay, gabadha ha sii deynin.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Ha furin mitid, joog, haddaa rabtid iska dhuumo, laakiin mar hadday kaa dhacday ka leexo. Dadka sidoo kale waxay aad uga yaabeen sida ninkan uu u xeeladaystay oo guriga dhexdiisa uu wiilkii u geliyey. Ma jaceelay ka ahayd mise yaan lagu fahmin? Waa la fahmi waay iyadana. Cunuga yar oo sawiradiisa baraha bulshada uu aad u wareegayay beryihii u dambeeyey isagoo la baafinayo ayuu duqa waxa uu ahaaba ninka og ee haddana baafinaya.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha.
Hooyadiis ayaa wararku sheegaya in goobta ay gaartay iyada oo runtii u qaadan la dhacdada iyo siday u dhacday. Wixii ka soo kordha warkan idinka ayaa u horeynaya, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale, laakiin cadeymaha si wax bal looga barto waxaa ka arki kartaan Telegramka ama Snapchatka oo qaybta hoose aragtida yaala, siiba Snapchatka. Asalaamu calaykum.